Meel halkana maalin dhexdaasa ka lahaa jaamacaduhu tayo ma laha, Camuudna ku daroo buu yidhi. Ninkaasi waxaan leeyahay aqoon haddaad sheeganaysa noo kaalay. Waa dhallinyar iska yar cadhaysan. Nimankaa dhallinyarada cadhaysan kelmad haddaan idhaa ku saabsan, haddaan idhaa noloshay kaga baxayaan inay haddana meelaha ay naga dacaayadeeyaan. Maalin dhoweyd baa waxaa la soo qoray fiidii Jaamacadda Camuud ayaa la kordhiyey $150. Niman waaweyn oo aan weligeedina soo booqan, matalan nin baa Professor Saleebaan marag u qabsaday maalin dhoweyd, waana beentii.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo ka hadlayay munaasabad qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi lagu guddoonsiinayay shahaadooyin, ayaa waxa uu markii ugu horreysay guud ahaanba ka difaacay eedo loo soo jeediyey Jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta eedahaasi soo jeedinayay. Sidoo waxa uu guud ahaanba halkaasi si cad uga sheegay inaanay eedahaasi waxba ka jirin. Dr Maxamed Muuse Jibriil oo arrimaha iyo arrimo badan ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Inay haddana meelaha ay naga dacaayadeeyaan. Maalin dhoweyd baa waxaa la soo qoray fiidii Jaamacadda Camuud ayaa la kordhiyey $150. Markaan dabagal ku samaynana waxaan ogaanay jaamacad yaroo sii kacaysa oo meel aan inaga fogeyn ku taalla ninka maamula inuu soo qoray baa ayaan ogaanay. Markaa la socda dacaayadaha badan ay nagu socda in ay ka qayb yihiin jaamacadaha yaryare meesha ka sii baxaya jira. Iyaguna baryahan dambe waxaad ka war haysaan dacaayado yaryar oo iska raqiisa oo jaamacadaha ku socda, gaar ahaan Camuud ku socda ayaa jira. Dacaayadaha waxaa ka mid a labay u qaybsamaan: niman waaweyn oo aan weligeedina soo booqan ama ay yacni waxaan u jeedaa waxaynu meesha ku hayno aan warka hayn oo ama aqoon badan leh amaba aan aqoon lahayn. Matalan nin baa Professor Saleebaan marag u qabsaday maalin dhoweyd, waana beentii. Meeluu ku yidhi Professor Saleebaan shantii lot ee u horreeyey Jaamacadda Camuud baa ugu tayo wanaagsanayd, meeluu ku yidhi la heli maayo. Ninka sidaa lahaana nin weyn buu ahaa, waad ka war haysaan. Anigu waxaan qirayaa macallimiinteennii anigoon yasaynin, matalan kulliyadda waxbarashada marka laga reebo dhammaan kulliyadaha kale, matalan businesska ragga wax bari jiray ee waxna barayay asalkooda hore education bay ahaayeen. Dad education ka soo baxay, siidam galay, 10 course qaatay oo businessa ayaa annaga wax noo dhigi jiray. Maanta ayaa wax ka dhiga? Waxa ka dhiga qofka ugu yeeray masters degree buu haystaa. Qofka masters degreega haystaa wuxuu soo qaatay 47 course ilaa 50 course oo digriigiisiiya iyo 13 ama 14 course oo masters degreeya. Waxa weeye dhowr iyo 60 course qofka ka soo qaatay course-kan ma waxa ka cilmi badnaa qofkii 10-ka course ka qaatay baan nidhahnaa? Been buu sheegayaa. Waxa weeyaan caafimaadka markaan ka hadlayno, dhakhaatiirta wax ka dhigi jiray, Doctor Walhad marka laga reebo hal macallin oo waxa weeyaan takhasus ahaa ma jirin. Waana sidaa la socotaan. Maantana 118-ka macallin ee uu sheegayey dhammaantood takhasus bay yihiin. Ma waxaan nidhaahnaa markaa macallimiintaasaa ka aqoon badnayd kuwa hadda joogaynu nidhaa? Lama odhan karo. Dad waa dad noocaasa. Ninbaa isna meel halkana maalin dhexdaasa ka lahaa jaamacaduhu tayo ma laha, Camuudna ku daroo buu yidhi. Ninkaasi waxaan leeyahay aqoon haddaad sheeganaysa noo kaalay, na soo dhex fadhiiso, wax haddaad nagu dhaanta kaalayna hogaami, halkaad waxa wanaagsan ku haysta kaalayna gee. Way noqon weyday, nala fadhiiso, nala niqaash, adaa noo qiri doono waxaanu haynee. Taana waxaan ka leeyahay waa nimanka aan war ka hayn waxa jaamacadda lagu hayo. Kuwan kale waa dhallinyar iska yar cadhaysan. Nimankaa dhallinyarada cadhaysan kelmad haddaan idhaa ku saabsan, haddaan idhaa noloshay kaga baxayaan. Waxa lagu eriyey hebel hebel haddaan idhaa kow iyo laba iyo saddex haddaan idhaahdo, waxaan ogahay in cid dambe oo shaqaalaysiinaysa aanay jirin. Mase rabo, waa carruurtayadii. Hadduu inanku shaqayn waayo ama gabadhu shaqayn kari weydo, dee shaqada waa laga saari oo ceebi kuma jirto. Laakiin inaan ka daba tagno suuqa ku dillo annaga waxa weeye xaashaa nooguma jirto qorshahayaga. Waxaan leeyahay markaa waxa meelaha laga shushubayo dhammaantood waa been weyn, waxba kama jiraan, hana dhegaysanina ayaan leeyahay.
Shucayb Maxamed Kaan, Shucaabigays.